Xasan haddii nin la xir ahaa lahay oo xabsi geli lahay, maanta nin ad adaguu ahaa lahaa. Xasan oday keliya inuu ku egeeno haweenkii xaruurta uu xiraayo, qof uu dhaafaya aysan lahayn. Annaga horta si walbo loo jujuubo waxaa waaye ka harimayno. Odayaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ka niyi jabin doorka ay ku leeyihiin, ay noo hadlayaan dadka barakacayaasha. Waxaana ogaatiin Xasan oday keliya inuu ku egeeno haweenkii xaruurta uu xiraayo, qof uu dhaafaya aysan lahayn. Maalintii Xasan Sheekh la doortay, walaalkeen waa faraxnay, wax badanaa u bixinay, waa iskugu soo baxnay, laakiin maanta shalay ayaan ka taagannahay maadaama uu dhulka diidayo. Ebel waxaa ogeedeen dhulka danta guud inuu leeyahay, hadda waxaa kusoo hartay dhulka caadiga ahaa in la qaadanayo. Midda kaleetood, waa beri iyo hadeertaa Xamar Jajabaaba kusoo xigtay, jidadkina waa nagala xiray ilaa hadeertaana. Waxaa waaye qof ka hadashayna male, qof u imaatana ma lahan. Dadka haddii la jujuubo, la xiro, dadka way sii kacayaan maahana wax tagaaya male. Jujuub lagu ekaamaayo, xarig laga cabsamaayo. Waxaa ogaateen dalkan dadka soo maray, hadday tahay saraakiisha hore, hadday tahay haldoorada hore, ninaan xarig soo marin male. Xasan haddii nin la xir ahaa lahay oo xabsi geli lahay, maanta nin ad adaguu ahaa lahaa oo dalka maskaxdiisa uu ku maamulo. Maalin walba wuxuu haystaa wasiiro na caynayo, na aflagaadaynayo. Islaamankii baarlamaanka uu keenay, islaamankii baarlamaanka markuu keeno way nacaynayaan, annagiina la barakiciyo ayay nagu diganayaan. Digasho ma jirto meeshan gobolka Banaadirna. Waxaa ogaatiin haween hooyo inaysan jirin, wax hooyo ah oo hooyooyinka damqanayo, ilmaha la barakicinayo u doodayo aysan lahayn. Annaga maanta marka waxaa u baahnaa inaan gacmaha isqabsano, odayaasheena si walboo loo jujuubo, loo dhaarto, inay nii jabin. Waa u taagannahay. Nabadoon Xuseen asigana waxaan u ballan qaadaynaa midaan midda ku xunta haweenka Soomaaliyeeda kuu dhigaayo, haweenka gobolka Banaadir waa ku garab istaagsannahay. Intaa xabsiga ku jirnay waa kugula jirnay, annagay kaa maqnayn maahane ruuxdeeniyaa kula joogtay. Wax hagaagayana male. Xasanow, ka fiirso waxyaalaha qaar aad samaynaysid. Xildhibaanada intay hadlaan dhulka dowladda ha laga guuro, war dhulka dowladda keliya maana inta ku heeraarsanaa la qaadanaya sifo sharci daraa. Haddana waraaqada waa lagu sharciyeynaa dhulka la leeyahay, maxkamadda gobolka Banaadir kama imaanin.